Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray tiyaatarka qaliinka ee cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, kaasoo ay si iskaa wax u qabsaa u dhisteen bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, isla markaana ay qalabeyntiisa ka qayb qaateen hay-adaha HBI iyo McDonald. Waxaana ugu horeyntiiba ka warbixiyey maraaxilkii uu soo maray isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh iyo agaasimaha cisbitaalka Oodweyne, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
HBA iyo McDonald oo labada haydood ee runtii aad iyo aad maanta aynu ugu mahadnaqayno sida fiican ee ay awalkeediina runtii inoogu dhiirigeliyeen inaynu bilowno arrinkan, isla markaana iyagii dhammaystiray oo runtii maanta aynu u joogno farxaddeeda. Ugu horrayn, haddii aan ka warramo tiyaatarka iyo sidii uu inoogu bilaabmay, runtii hay-adda HBA markii ay cusbitaalka la wareegtay qaybihiisa umulaha iyo carruurta iyo shaybaadhka iyo farmasiga, runtii waxaa baahidii koobaad ay noqotay in la dhiso tiyaatar.
Waxaan u sheegayaa dadka ku xeeran deegaanka Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh u soo hoyda, waxaan u sheegaynaa in maanta adeegii cusbitaalka adeeg kasta oo dhammaystiran ay ka helayaan.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay saraakiil ka socotay hay-adaha HBI iyo McDonald oo iyaguna dhankooda ka warbixiyey kaalintii ay ku lahaayeen dhismaha tiyaatarka iyo qalabaynta.
Kolley intii mashruucani ka socday, mashruucan Shan Supply uu ka socday degmada Oodweyne, waxaad arkaysaa isbedello badan baa cusbitaalka ku dhacay maalintii laga bilaabay 2 sano ka hor iyo maanta, oo wadiga arkay maternitygii ward bay cusbitaalka yeeshay, adeegiisii waa 24 saacadood. Waxa uu marayaa mid ka mid a xaaladihii ugu sarreysay uguna wanaagsanaa oo ah in tiyaatarkii ama qaybtii qalliinka uu yeesho.
Dowladda Ingiriiska oo dowladda Somaliland deeq siisay ayaanu annagu hagayaal uga nahay, annaga iyo qolada kale ee Mott MacDonaldba. Taasina waxay ku xidhan tahay uun sida ay u shaqeeyaan dadka iminka loogu talagalay inay adeegan bixiyaan.
Waxaan maanta halkan wada joognaa un inaynu markhaati ka noqonno hawshaa wadajirka loo qabtay ee iskaashigu ka muuqdo, ee ah inay bulshadu intay istaagtay iyadoo ay wax dhisatay, wixii yaraa ka dhinaana annagu aan ku darnay.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, taliyaha qaybta gobolka oo iyaguna halkaa ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Markii gacmaha la isugu geeyey waa la sameeyey tiyaatarkii. Tiyaatarkaasi ilaalin buu u baahan yahay. Qalabka la keenay ama la keeni doono in la dayactiro had iyo jeero dayactir buu u baahan yahay. In aad loo ilaaliyo oo looga warhayo mar walba ayaa loo baahan yahay.
Dhammaan ciddii wax ka geysatay waan u mahad celinayaa. Dhakhtarkan waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadkiina ha idinku daro. Xukuumaddii iyo hay-addii wadaagga ahaayee iyagu inoogu horreeyey, iyagana waan mahad celinayaa.
Mashruucani wuxuu ka mid yahay ama uu qayb ka yahay sidii madaxdii iga horreysay iyo dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen, mashruuc ay naga caawisay dowladda Ingiriisku oo ay fuliso hay-adda HBA, hay-adda la yidhahdo Motna ay ka tahay agaasin ay ka tahay, kaasoo ka socda laba gobol oo ka mida waddanka.
Leyla Careef Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.